Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Barta aad naga daawanaysaan waa Laakaha Media Bar. Waxaa idin soo jeedinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan iyo weliba boqorada barakaysan.
Aad iyo aad. Sidaad nooga barateen horay, farxaddii, romantigyadii, jacayladii, wixii oo dhan insha Allah waa soo celin doonaa. Hadda waa degnay, alxamdulilah. Guurguurkii waa noo soo dhammaaday. Waxaa ina leenahay marka aan aada ini jecelnahay, familkayga kamid tihiin. Kilibadeena sii share gareey, meeshaa ku aragtaan bahalka yarkaa guduudka dhacdhac noogu siiya. Waa ina jecelnahay.
Aad iyo aad waa caafimaad qabnaa.
Soomaali weyn.
Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa Ilaahay idankii inaad caafimaad qabtaan.
Aad iyo aad.
Ilaahay ayaa ku mahadsan nabadgelyadu isugu keen soo ceshay. Aad iyo aad. Intaa kadib waxaan gelaynaa qisadii.
Qiso cusub baa caawa bilaabeynaa oo murugadeeda iyo xanuunkeeda wadata.
Aad iyo aad. Ninkii murugada intaan la gaarin waa inaan sii qosolaa.
Maya macaanow, saas mahan. Asxaabta waxay nooga barteen in aan usoo gudbino qisooyin xanuun badan oo ka dhex dhaca bulshada Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Marka hay, maxaa leedahay caawa? Maxaa noo haysaa?
Runtii Insha Allahu qisooyinka inaan u bedelno si maaragtay muuqaal ah waa ku talageli doonaa haddii Ilaahay idmo. Waa rajada aan leenahay, waa rajada aan leenahay.
Garab aan sugaynaa. Filimaan inaan ka sameyno.
Insha Allahu rajada go-aanka markii ay noo gaarto, xaaladdu isugu kay tooso, insha Allahu in aan ka samayno filin ayaan ku talageli doonaa haddii Alla idmo, wixii dee markaas macquul ay tahay, ma garanaysaa.
Inaan wadamo kale xataa tagno oo sida dee Hollywoodko kale.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aad iyo
Insha Allah. Taasi waa taa qisadan marka inta hore inta hore waa iska farxi karnaa, laakiin waa qiso aada u murugo badan.
Hamiga aan leenahay
Waxaan bilaabaynaa qisadii ninkii siimaanka ah, agoonkii siimaanku dhalay ama agoonkii badmaaxu dhalay.
Qisada magaceedu waa Agoonkii Badmaax.
Badmaaxu dhalay. Halkaa ayaan sheekadii ayaan bilaabaynaa. Waxaa jiray nin oday ahaa oo ahaa nin iska reer tuulaad ah ayaa laba reer buu lahaa. Reer waxay u deganayeen tuulada, reerna waxay u deganayeen magaalada. Marka reerka tuulada degani markii dambayba ahaayeen, laakiin reerka magaalada, reerka tuuladu waxay ahaayeen markii hore, laakiin reerka baadiyaha baa miyaro ahayd oo gadaal uu ka guursaday. Marka tan reer tuulaadka ah, ilmihii koowaad wiil bay u dhashay, gabar bay u dhashay. Ilmihii saddexaad bay marka gabadhaasi ku umul raacday.
Way isku dhimataa.
Waa isku dhimatay maamadaasi. Kadib wiilkeedii oo waxaa loo geeyey caruurtii ayeeyadood hooyadood dhashay baa loo geeyey. Kadib caruurtiisu odagu markii hore cabaar la korsaday, korsaday, korsaday. Kadib buu reerka labaad oo reer baadiyaha ah guursaday. Caruurtaana waxaa loo dhiibay ayeeyadii. Wiilkii oo barbaara runtii markaas noqday nin adigu dhowr iyo toban jira ayaa eedadiis aabihii la dhalatay waxay ka timi magaalada Muqdisho. Waxay ku tiri walaalkeed oo reer tuulaad ah, dhinacna dee reer baadiye ka ah, bay waxay ku tiri: "Walaalow, wiilkan hadda waa nin weyn, waa nin dhowr iyo toban sano jira. Haddee waxbarasho, dadkuna waxbarashaa lagu kala hormaray, wiilka aan kaxeeyo oo geeyo magaaladii iyo sida caruurtaydu wax u baratay." Marka iyadu marka ay imaanaysay waxay wadatay oo la timi laba wiilay dhashay bay la timi. Sida nimankan oo kale iskuulkii baa loo soo xiray, maaragtay. Haddana waa kuwan, waana niman islaa la eg iyagiina. Macnaha dee waxa weye markaas dugsi sare baa maaragtay Xaaladoodu macnaha markaas ha ay sanadkaa gelayaan, fasaxii weeye, sanadka dambe ilaaban dugsi sare, waana niman islaa la eg.
Haminayaan.
"Walaalow, weliba wiilkaagaa weliba xoogaa weyn, wiilka igu dar oo aan kaxeeyo."
Wiilka mustaqbal iyo aayo aan u sameeyo, sababta ay tahay Qofku markuu wax bartuu horumar gaari karaa.
sameeyo. Adigana waxbuu ku tari doonaa, naftiisana waxbuu tari doonaa. Odaygii wuu ka yeelay, wuu ka aqbalay, laakiin wuxuu yidhi maamadii korsatay oo ayada ahayd waa inaan iyadana kasoo dhaadhiciyaa. Haye, boqorada barakaysa.
Aada iyo aad waa mahadsantaa macaano. Maamadii caruurta korsatay oo ayeeyada u ahayd hooyadoo dhashay buu u tegay odaygii, isagoo dee maasha Allah aada buu u jeclaa maamada sidii naloo sheegay. "Hooyo macaan," buu yiri, "maanta waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego annaka dhan noo wanaagsan. Haddii aad igu raacdidna qofka aan u wado uu horumar gaari doono hadduu noqdo qof toosan." Wuxuu ku yiri: "Hooyo, waxaan rabaa hebel in aan wado oo aan abaayo u dhiibo, sababta tee abaayo waxay intaa usoo martay caruurtan yarkaa rajada inay wiilka wadato oo wax soo barto, wayna iga codsatay."
Keligay go-aanka ma gaari karaan ku iri, sababta tahay hooyaa ilmihii haysa, hooyaa korinaysa, macnaha waa ayeeyadii ilmaha dhashay, asagoo hooyuu u yaqaanaa oo hooyuu leeyahay, waaba sax, dhib la-aan bay dhashay oo hooyadiis weeye. Marka wuxuu yiri hooyo abaaya waxay igu tiri wiilkaan wadayaa, waxbarashaan geenayaa, laba wiil ay dhashay oo waaweyn oo dee maasha Allah se wax u barteen ayaabay, sidoo wiilkeennu wax yar uu ka wen yahay, bilooyin baa jira ay wadato. Marka hooyo waxaan rabaa inaan gabadhaas ilmaha u dhiibo, wiilkaa yarkaa inaan u dhiibo oo wax soo baro. Habartii way ku yeeshay gabadhii, maamo waxay u timid ayeeyo, ayeeyay madaxa ka dhunkatay, waxay tiri ayeeyo iigu ducee wiilka yarkaa, sababta ay tahay baadiyahan waa iska tuulo, waa iska baadiye, waa tuulo markaa yar bay ahayd, in horumarku ma keenayo, asaagiisuna uga harayaa, iskuul meela oo fiican uu jaamacad sii aadi karo oo mustaqbal dheer uu sii heli karo baan geynayaa hooyo, anuuna ila noolaan doonaa, sida adigu mas-uul uga tahay hadeer aad u haysatid oo halkaa ugu haysatid baa aniguna halkaa ugu qabsanaya oo kuwayga buu iila mid noqon doonaa haddii Alla idmo. Haye macano.
Maamadii waa ka aqbashay. Wiilkii markaas sidaas ayaa loogu daray, waxaa la geeyey magaalada Muqdisho. Marka odaygu xaas yar buu lahaa. Xaaskii yaraa waxay u dhashay oo baadiye laba wiil iyo waxay u dhashay gabdho. Wiilka gabar baa isagana la dhalatay oo dee gabadhii ayeeya haysay, way weynaatay. Marka ayeedii baa haysay, way soo weynaatay gabadhii, waxay gaartay ilaa 20 sano bay gaartay.
Naag guurdoona, maasha
Haa. Marka wiilkiina magaaladii buu jiraa, Muqdisho jiraayo, nin wax barta weeye oo xaaladiisu meel fiican bay maraysaa oo waa isugu toosan tahay oo nin wax bartay weeye.
Dhidhiin.
Marka waxbarashuu meel dhexe kaga jiraa.
Ma baran.
Aad iyo aad, wax xumaan kale waxba naloo kama sheegin, balwad muu lahayn baa layidhi. Marka adigu halkiisaasuu ku ladnaa. Gabadhii marka ayaa waxaa la soo deristay walaashiis ahayd xaajo cusub. Haya macaan.
Aada iyo aad. Gabadha yar tahayd maamadii baa haysay naag inanoo geedkaa la ego laba lafooday noqoto, maasha Allah. Oday reer baadiyaa baa yiri 7 geela iyo qorigeedii baan ka bixinayaa gabadhan, hebelow gabadha igu dar. Oday reer baadiyo 7 geela loo sheegay, maxaa ka filanayseen?
Waana isla egyihiin ninka.
Aada iyo aad. Gabadha yartayd wuxuu yiri waan ku siiyey gabadhayda, waan kugu darayaa, waa xaqiiqa taas. Gabadha yartayd buu u yimid. Odayaasheenii hore gabdhaha lalama tashan jirin. Gabadhii buu u yimid, wuxuu yiri dhegeyso gabaray, maanta laga bilaabo waxaa tahay oori nin qabo, ninkaasaan ku siiyey, kuguma meherin laakiin waa ku siiyey. Marka sida u ogow, is ilaali, ninkaasaana insha Allah kugu dari doonaa. Dee gabar waxaa la yidhi ama guri ha kaaga jirto ama god ha kaaga jirto, waana nin aan ku qanacsanaho maanta haddaan dhinto aan aaminsanahay ilaa adigii haddii Ilaahay ubadkaasi adiga ubadkaagaba aabe macaane aad nolol ku noolaan doontaan. Marka odaygaa hebelaan ku siiyey, odagaasaana kugu darayaa, sidaa u ogow. Gabadha yar tahayd oohin bayba isla dhigtay, hadal aabaheed kuma soo celin, way tagtay, ayeeyay u tagtay. Ayeeyay markay u tagtay waxay tiri ayeeyoy, aabba maanta arrintaasu iila yimid, aniguna ma rabo ninkaas, haddii agtayda uu yimaado ogow ayay ina anigu isdilaya oo nafta isdhaafinayo. Ninkaa aabbahay la ego waa yeelkaayo duqaa, aniga ma rabo mana doonayo, hadeerna nin maba rababa dee. Marka ayay saa u ogow. Ayeydii marka go-aan bayba gaadhayba, gabadha yartaabay go-aan la gaadhay oo tiri ayeeyo garabkaagaan taaganahay, waxna kaama xumaan doonaan, niyadda ha iska dilin, waxaad adigu rabinna laguma siin doono haddii Alla idmo. Haye macaano.
Okay, intaa kadib waxaa dhacday gabadhii iyo ayeedeed waa tashadeen, xaaladii baa soo dhadhawaatay, odaygii xoolo keenay. Marka odayga aabaheedii waa nin weyn, awal buu weynaan ku guursaday odayga aabaheedii. Marka ninkan lagu darayaana waa nin weyn weeye oo ilaa maaragtay 60kii madaxa ka jaray, dhinac kale uga gudbay. Marka islaanta ayeeyada ahi waxaan oo dhan isagana way taqaan, kan way taqaan, wax oo dhan dee waa ciday taqaane. Gabadhii xoogaa bay lacag uga dhiibtay, gabadhii waa sii daysay, lug bay ugu jeexday, halkaasay duurkay xushay, tuulo ka tuulay u dhiibtay, baabuur bay raacday, eedadeeda isku sii daysay iyo Muqdisho xaggaasay ka dhacday iyadiina.
Naag
Halkaa waa carartay gabadhaasi.
Aad iyo aad.
Wiilkii marka waxbarashadiisii iyo waxbuu heer ka gaaray, adigu waa socday, wuxuu socdaba wiilkaasi wuxuu noqday wiil badmaax dadku waxay u yaqaaniin Maraakiibta dadka raaca oo badmaaxa loo yaqaano ama seaman.
Dadkaas markabyada raaca weeye. Waa kuwa Maraakiibta macaana iyagaaba ka daranba nimanka daraawilintayo dhowrka bilood gooshee, iyagu boqolaal sanay maqnaadaan.
Aad iyo aad, sanado badan bay maqnaadaan.
Subxaan Allah.
Markab iska saarnaadaan. Marka Ninkani marka buu wuxuu saarnaa muddo adiga dhowr iyo toban sano ah. Aad buu maaragtay ugu yaryaraaday. Mudduu maqnaa, 17 sano meelahaasuu maqnaa.
Aad iyo aad oo ka maqnaa.
Oo ka maqnaa. Macnaha markaa Muqdisho intuu ka maqnaa waa 17 sano ah, laakiin tuuladan wuxuu ka maqnaa mudduu ka maqnaa, iyadana sanado badan buu ka maqnaa. Ninkani markab buu saaran yahay, waa nin markab saaran. Marka maqnaanshihiisa guud ahaan marka laysku daro, markii hore intuusan markabkan dhowr iyo tobanka sano saarnaynba, macnaha halkanuba wuxuu kasii maqnaa iyadana sanado badan. Marka isku duuduub, calaa ayati xaal, ninkii wuxuu dib usoo laabtay isaga oo 47 sano jir ah, laakiin maal adduun wata buu soo laabtay.
Aad iyo aad.
Markuu maalkii adduun helay, ninkani wuxuu toos usoo abbaaray tuuladii aabbihiis deganaa. Markaa aabbihiis ku daa, ayadii ku daysay, dadkii o dhan Allah u naxariisto. Waxaa jira marka laba wiiloo walaalihiisa baa jiray, gabdhaha maahaane laba nin wax ragga labaa la dhashay. Labada marka mid wuxuu ahaa midi xoolihii baa ka dhammaaday oo reerkiisii buu baadi wuxuu iskala soo galay tuulada, gurigii aabbihiis buu iska degay, xoolahiina oo dhanna waa ka dhammaadeen. Midna xoogaa xoolaa buu harayo, baadiyihiisii buu joogaa.
Hade waa reerkii, waa bahyaradii.
Waa bahyaradii, haa.
Oo baadiyaha deganaa.
Bahyartii weeye. Marka kii reer tuulaha ahaa hooyadiis baa la degan. Marka isaga hooyadiis baa la degan.
Oo markaa waa yeel iska.
oo markaa dee Waa yeela. Isaga laftigiisu waa nin weyn oo dee xaas leh, oo isaga iyo carruurtiisi baa meesha degan. Tuuladaasuu maaragtay wuxuu ka heli karo isku celceshadaa. Walaalkiisoo hantile baa yimi. Walaalkiis qorshuu degay. Marka waa nin waayo araga, ganacsi buu ka samaystay meeshii. Ganacsi markuu sameeyey fiican, wuxuu noqday dadka xoolaha tuuladaas. Marka tuuladii uu isagu tuulada kaga tegey waa magaalo xoogaa weyn oo magaalo kortay weeye, oo aad tuulo waa dhaaftay, magaalo weynna ma gaarin, laakiin Waa magaalo dhexdhexaada.
dhexdhexaad.
Markaa wuxuu sameeyey marka xoolaha baadiyaha iyo tuulooyinka ku dhow dhow baa xoolaha looga keenaa. Waxaas maaragtay xoolihii baa loo keenaa, xoolahaasuu beec geeyaa marka.
Macaan masayr baabay galay ilan beri duula ahaysa. Tuulo tuulooyinkaasa igu soo dhacay.
Waa waalantahay, dhegeysa.
Ilaahay dila anoo Soomaaliya tegin insha Allah.
Insha Allah waa tegi doonaa, laakiin tuulo tuulo iyo waxaas meesha ma yaalaan.
May wallahi waa jecla tuulooyinka, meelaha maaragtay shaaha lagu karay maaragtay oo baadiyaha, meelaha tuulooyinka ah iyo arag waxaas inaan daawado marka roobku doo, aad baa u jeclaa markaa magaalada Maya, inaan dega xataa waa jeclaa wallahi, tuulooyinka aadaan u jeclaa, maasha Allah.
Daawashay u jecesha hadda ogaada, waa daawashada. waxay
Insha Allah waa degi doonaa Mustaqbalka.
Ma degnaa mustaqbalka. Ilaahay hana gaarsiiyo adiga. Almuhim, ninkii marka ganacsigiisii baa Ilaahay u barakeeyey. Magaalo xeebe buu yimaadaa oo magaalo weyna, wuxuu ka dhoofiyaa xoolaha. Kadib waxaa dhacday ninkii gabar gabdhaha loo yaqaano gedisleyda ah oo xoogaa iyaduna maaragtay dhaqdhaqaaq samaysa ganacsi oo yar bay is arkeen. Gabadhu waa gabar aada u yar, marka da'deedu ma weyna runtii, adiga 25 sano meelahaas ah oo inan ah, laakiin oo aan garoob ahayn baan ula jeedaa. Kadib waxaa dhacday ninkii gabadhii bay isfahmeen. Hadday gabadhii isfahmeen, guur bay ku heshiiyeen. Reerkoodii iyo waxay ka timi marka gobollo kale, gobolladii reerkoodiibuu xoola ugu diray, meelaha dadkii ka joogay waxbuu maaragtay siisiyey. Kadibna gabadhii waa soo kaxaystay, magaaladiisii isaga buu la soo aaday.
Naag walba ninkii qabo meeshuu dhaho waa aadaysaa bay aadaysaa. Yab, magaaladii kasoo magaalo kaluus la soo aaday.
Waa iska caadiya. Markaas ayaa waxaa si dhacday, gabadhii waa degeen meeshii, gabadhii ganacsigii bay la waday. Sanadkii koowaad bay la waday.
Gabar aad u wanaagsan bay.
Sanadii labaad Ha ganacsigay taqaanay. Sanadii labaad gabadhii uur bay yeelatay, waa cuslaatay.
Masha.
Xoolaha marka waxa aad u kala wada, si dhow waxa u kala wada walaalihiis. Kii reer baadiyaha ahaa abow soo gal buu yidhi, waa soo xereeyey. Kii reer tuulaadka ahaa awalba nin iska reer tuulaadahoo dee daaraha iyo wax ka dhisi jiray, ninka magaalada daaraha iyo wax ka dhisi jiray, dhagaxa iyo soo jebin jiray, buuba dee wuxuu ka noqday ganacsade weyn oo magac leh, ilaa walaalkiisa Ilaahay u keenay.
Aad iyo aad.
Meeshoodaasay reerkii ku ladnaayeen. Nin marka labada ka reer magaalka ah baa in badan ninkan gabadhiisa, xaaskiisa, macnaha ninkan xaaskiisa buu si ugu shitaari jiray. Iyadoo si gaaray u aragtay ninkaa inuu lugooyo ku wado, Inuusan ninkeeda horumarkiisa ka shaqaynayn, inuu ninkan qaab kale u wado oo magaranaysa xoolo baabi'is iyo waxa uu wado bay arkaysay, qaab noocaasay u arkaysay, may jeclayn. Marka dhowr jeer bay marka xoogaa maarata
Gabar fiican oo oori aada u wanaagsan
aad iyo aad. Gabadhii wiil bay dhashay. Marka wiilkii kadib waxayba gabadhu noqotay, waa umushay, 40 way ka baxday, haddana uur kale yeelatay, sheeka walac bay iska gashay. Ganacsiga markay soo aadaba uur bay yeelataa, dib bay uga noqotaa.
Macnaha Gabar aada u wanaagsan bay, sababta iyadoo uur leh bay macnaha la shida, macnaha ganacsigii la wadaa la shaqaynaysaa.
Bay la
Markay dhashay, hadday 40-ka saa uga baxdaba, hore usoo boodeysaayo, ganacsigiiba hore ka wadaysaa. Markuu guriga yimaadana, sida naloo sheegay, aad bay ula talin jirtay, saas weeye, saas weeye. Sababta tahay, gabadhu markay ninkeeda la taliso ama naagtu ay ninkeeda la taliso oo taladaas ay tala wanaagsan tahay, wuu ku guuleystaa. Sababta ay tahay, maskax asaga aan ku jirin ba ayada ku jirta.
Aad iyo aad.
Asagana maskax gaara ku jirta.
Iskaashi.
Haddii la iskaashado oo wax laysku darsado, horumar weyn baa la gaaraa. Marka maasha Allah.
Aad iyo aad. Halkaas ayaa waxaa ka dhacday faa'iido ayaa marka meeshaas ka dhacday. Adiga si kastaba ha ahaatee, gabadhii uur saddexaad bay yeelatay iyada oo xaamilo ah. Uurka saddexaad markuu ahaa 6 bilood, 7 bilood, saas miyuu ahaa? 6 bilood miyuu ahaa?
May macaano, saas mahayn. Horta waxaa ka horreysay taas, gabadhan wiilku qabo familkeedu ma deganeen magaalada. Waxay ka yimaadeen dee magaalo aada u fog.
Aad iyo aad Aad iyo aad, wadan kale ka
Aad iyo aad. Waa qof gabar Boosaaso lagu qabo oo reerkoodu u degan yahay Kismaayo oo kale. ugu yaraan.
Aad iyo aad. Ha, gobol kale.
Meesha ugu dhow. Gabadhan marka waxay meel fog bay ka timid. Wax ay la famila iyo wax isku cid yihiinna aagga ma degana. Marka gabadhii wiilkuna aad buu u jeclaa ninkaas. Nin weyn way wiil baa.
Iyadu nin dhan wiil bay u taqaanaa, naag dhanna gabar bay u taqaan. Masiibadaasaana haysta walaalayaal, waxaan samayno banaqaan.
Aad iyo aad. Marka ninkaas waxaa dhacday, gabadha aad buu u jeclaa, sababta tahay waa gabar dhaqaalihiisa ka fakarta iyo mustaqbalkiisa iyo naftiisa. Marka halkaasay inta u galeen walaalihiis bay halkaa fariisteen, aad bay u ximiyeen. Wax gabar lagu ximi Ha, wax gabar dhibaato loo geysto midii ugu darnayd bay u geysteen.
Xaggan ma fadhiyin, halkaa dhakaday fadhiyeen. Xin bay ku ahaayeen. Waa gabar gobolka ka timid.
Hal wiil, ha, hal wiil baa marka la jiro, kuwa kale u dhaamay oo uga roonaa wax yar. Marka gabadh Aad iyo aad.
Macnaha afaaraheeduusan geli jirin.
Gabadhii marka rafaad badan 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 baa reerka ka haysta. Gabadhii wiilka la dhalatayna way maqan tahay oo de gobolkanba waa tii ka tagtay oo haajirtay oo halkaa iyo eedadeed aaday, eedadeeday la degan tahay. Halkaasaa lagu guursaday oo de naag ilmalo oo naag weynay noqotay. Haye macaano.
Aad iyo aad. Gabadhaasi waa gabar xaggaas lagu qabo oo maaragtay xagga caruurteediiba dee iyo dadkeedii bay la jirtaa iyo ninkeedii, shaqaba kumaleba. Waa naag meeshaa ku dhaqantay, wax shaqa aan kulahayn. De iigamaad jawaabin, ilmihii yarka ahaa, macnaha uurkii inuu 6 bilood iyo 7 bilood baa ilaawa aniga.
May, uurkuu yaraa, hadda ma xasuusta, laakiin kolba dhowr bilood.
Aad iyo aad, naga raalli ahaada, gadaal baan kasoo gudbin doonaa. Uurka waa ilownay. Kolba iyadoo uur leh ayaa waxa dhacday ninkii wuxuu aaday safar.
Sababta taa qisooyinka waan dhegaysanaayo, hal iyo laba waa naga hoos bixi kartaa.
Seamaankii. Ha, wuxuun waa hilmaami karnaa.
Sababta qof 10 keli waxaa lagu soo duubayaa cod oo macnaha oo qisadii ah oo kala dandambeeya. Marka hal iyo laba waa ilaawi karnaa, raalli ahaada marka.
Aad iyo aad. Marka
Iyo dadkii nooga sheekeeyay laftigooda qisada, qiso kasta haddaan khaladno ka raalli ahaada.
Aad iyo aad. Marka waxa weeye dee muhiimku waxa weeye gabadh uur un bay lahayd, intuu doonaba ha la ekaadee. Marka waxaa dhacday xaajo si kastaba ha ahaatee, ninkii badmaaxa ah oo tuuladiisii jooga ayaa wuxuu ku talagalay inuu maaragtay xoolo arrimo kaga xirnaa magaalo weyn oo dee xeeb leh oo hantida iyo waxa uu kasoo dhoofin jiray baa arrini kaga xirnayd. Wuu aaday, isaga iyo niman kalaa israacay. Jidka markay sii socdeen, gaarigii ayaa la rogmaday.